Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a dagaalkii Laascaanood oo maanta maalinkii lixaad laysku fara saaray, dhimasho iyo dhaawac lasoo warinayo, dhakhtar caan ah oo ku dhintay halkaasi oo ay Somaliland duqeymo ku dileen, iyo dad kale oo rayid iyo dhinacyada dagaalamayay ah oo ka mid noqday dadkii halkaasi lagu laayay. Muuse Biixi iyo mucaaradka shir deg deg ayay ka yeesheen xaaladda magaalada Laascaanood. Puntland ciidamo badan ayay u dirtay magaalada xilli ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland. Garaad Jaamac oo sheegay in laba sharuud ay ku xirayaan xabad joojin ka hirgasha Sool oo xilligan ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah ciidanka Somaliland iyo kuwa jabhadda SAC. Taliya ka tirsanaa Somalilandna meydkiisa ayaa laga helay qolkiisa shaqada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay isimada dhaqanka ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta shir deg deg ah waxay ku yeesheen magaalada Laascaanood, waxayna ka hadleen xabad joojintii xalay ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo idlaaday shirkaasi isimada, wuxuu sheegay in marka hore ay soo dhaweynayaan go-aanka kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Garaadka wuxuu sheegay inay yihiin dad qaadan kara xabad joojin, hase yeeshee marka hore ay rabaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood, islamarkaana xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi raaligelin ay ka bixiso wixii ka dhacay magaalada. Haddii xabad joojin dhab ah idinku ay idinka tahay, ciidankan aad magaalada kusoo caburinaysaan ee ku duqeynaysaan, ku leynaysaan dadka, dad ciidankooda u taliya aad tihiin oo fulin kara xabad joojin, fadlan ciidankiina kala baxa halkan. Annaga ciidankeena innaga ayaa u talina, xabaddana waan joojin karnaa. Waxaana uu sheegay in xalayba ay xabad joojinta jebiyeen. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in Somaliland ay dadka magaalada iyo dhaqankeeda ku tilmaamto koox argagixiso ah. Xabadda iyo hadalka xumi waa isku mid, haddaanu hadalka xumi fogeyn waa argagixiso, raaligelin ka bixiya, ciidankiina ka saara oo ka fogeeya meesha ciidankayagu ay iska gaarayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa sharuud ah, iyada oo sheegtay in go-aankan ay u qaadatay si wax looga qabto xaaladda cakiran ee ka jirta Laascaanood. Mowqifka dowladda ayaa gaaray xiisadda taagan waa in ay Somaliland ku baaqdo gebi ahaanba xabad joojin sharuud la-aan ah. Dhinaca kale ee walaalahayaga ahna sidaa ayaan ka rajaynaynaa, ayuu yidhi wasiir Koore oo warbaahinta la hadlayay. Hase ahaatee xaalku sidaa ma noqon oo saakay xabaddii ayaa bilaabatay. Dagaal qaraar oo duqeymo ay barbar socdeen ayaana laga soo warinayaa in ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood oo laysku hayo. Xaaladda oo weli u cakirnayd si adag maanta sidii la mid ah shantii maalmood ee aynu kasoo gudubnay ayaa xogo soo baxay waxay tilmaamayaan in cakirnaanta xaaladaas ay salka ku hayso in xabad joojintii ay soo jeedisay Somaliland ay burburtay. Isla ciidanka Somaliland ayaana lagu eedeeyey in ay iyagu dagaalka bilaabeen. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dad caan ah oo u shaqeynayay deegaanka ay ka mid noqdeen dadkii maanta ku geeriyooday rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland lagu eedeeyey in weerarkaasi ay ka dambeeyeen, islamarkaana hoobiyaal ay ku garaacayeen magaalada ay uu qayb ka noqday dhakhtar caan ah oo dadkiisa u shaqeynayay oo ku sugnaa gudaha magaalada. Xaaladda magaalada maalinkii lixaad waxay ahayd mid aada u qasan oo dhinacba dhinaca kale uu u muuqday in isaga uu ku eedeynayo xabad joojinta inuu diiday. Ciidamada Somaliland xitaa xubnaha beesha caalamka ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqooda, waxaana la sheegay in hubka ay u adeegsanayaan magaalada uu yahay mid bini aadankaba aan loogu talagelin in lagu garaaco meel ay joogaan. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi u adag tahay, dadkii koobnaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood Ayaa sidoo kale la warinayaa qaar badan oo ka mid ah inay isaga tageen halkaasi kadib markii naftooda ay u yaabeen duqeymaha isdaba socdana ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Meelaha duqeymaha ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland ayaa ka mid ah masaajida, cisbitaalada iyo guryo inta badan dadkii ay joogeen ay isaga barakaceen. Xaaladda oo sidaasi u adag ayaa muuqanaysa in mar kale ay u dhowdahay magaalada in dagaallo qaraar ay martigeliso. Xalay mid ka mid ah garaadada ka soo jeeda Somaliland qeybta hadda ay dooneyso in xoogga ay ku qabsato ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in been abuur uu yahay heshiiska ay soo bandhigeen, islamarkaana iyagu ay diyaar u yihiin heshiiska haddii ciidanka Somaliland laga saarayo guud ahaan dhulka ay ku sugan yihiin ee Sool, kadibna wadahadalka miiska la isugu imaanayo. Xaaladda weli maadaama ay cakiran tahay lama ogaan karo sida xaalka uu noqonayo. Maalinkii lixaad in xabad ay ka sii dhacdo dhinaca gobolka Sool ayaa loo arkaa inay tahay mid kale oo culays badan ku keenaysa xukuumadda Muuse Biixi oo gudaha iyo dibaddaba la warinayo in cadaadis uu ka haysto. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya qaybo kale oo ka mid ah isla dhulkan haatan lagula dagaalamayo Somaliland waxay sheegayaan in ciidamo dheeraada Puntland ay u dirtay dhinaca gobolka Sool si ay u caawiyaan ciidamada deegaanka oo isku tashaday islamarkaana bilaabay in dagaal toos ah ay la galaan ciidanka Somaliland. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya in dhowr gaadiid oo dagaal oo ciidamadu ay aada u hubeysan yihiin in ay ka gudbeen dhinaca xuduudda gobolka Sool, islamarkaana Somaliland dhinaceeda kale ay bilowday in Tukaraq ciidamo badan ay ku soo daabasho. Xaaladda oo sidaasi u adag ayaa waxaa muuqata in Madaxweyne Muuse Biixi uu ka dhaga fureysanayo guud ahaanba baaqyada caalamiga ah ee dhinaciisa ku soo dhacaya oo ah in dagaalka uu joojiyo, ciidankiisa uu kala soo baxo dhinaca gobolka Sool, wax walbaana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Xaaladan ayaa waxay uga sii daraysaa dad badan oo guryahooda ka barakacay oo xaalad nololeed ku wajahaya meelo ka baxsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa ka gaabsaday ka hadlidda arrintan. Culammada Somaliland intooda badan kamaysan hadlin marnaba xaaladda adag ee halkaasi ka jirta, waxaana in badan oo ka mid ah loo jeediyey inay afka kala furaan oo ay ka hadlaan, inkastoo wadaadada qaar ee deegaanada Somaliland ku nool ay shalay khudbaddii Jimcaha diiradda ku saareen waxa qaldan iyo cidda gardarada leh in uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ama hana xiro ama hana sii daayo ayayna yidhaahdeen. Xaaladda ayaana halkaasi maraysa oo aan la ogaan karin marxaladda cusub ee soo kordhi karta. Khasaaraha rasmiga ah dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Laascaanood ayaan la ogaan karin, balse ilaa iyo casirliiqii daryanka madaafiicda dhinacyada ay isweydaarsanayaan ayaa la maqlayay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Wixii ku soo kordhaa xaaladda muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan biidnillaahi kariim.